Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xidhan Sacdiya Channel, soo dhawaada. Quraacda yaraa kasoo tuuranana insha Allah. Canjeelada markaan qasaayo idimaana tusin. Meeshaas suugo, baradho, basal, hilib iyo wax kasta isku geegeeye. Canjeeladana markaas saasa u dubaya. Canjeelada waa bur iyo fixiso le, waanad garaacaysaa soomaa gabadhe. Tii labaadna waa idin tusayaa. Marka kasoo tuuro, kasoo tuuro canjeelo qurux badan oo guduudan saas u eg kasoo tuura. Warka badan iyo bacbacda intaa iska daysiin. Maxaa haysiin horta? Xaaladiina ka warrama, sideetiin caafimaadkiina? Waa rajeynaa inaa wada fiicantiin dhammaan asxaabta iyo faamiliga ku xidhan channelka. Shalayta waxaa jirta picnic yar oo ciyaalka loo qabtay, ciyaalka dhan oo dhigu jooga. Saddex afar bas oo waaweyn lagu guray. Waxaa lala wixii ciyaalka jooga meesha, ciyaalkii gaadhiga lagu guree. Picnic la sheegayo wax ka jira ma laha. Meel yar oo lagu boodboodo la ilmaha la geeye oo bacaha lagu boodbooday, la buufiyo, ilmihii wax yar kusoo ciyaareen. Warsaan miyaa picnic-giina? Wallaahi waa iga soo booday meesha. Ilaahay meel khayr qabtaa inooga sahlo. Waa lasoo horday ilmihii oo adduunkii iyo sugsugayay. Gift-iyaa la qaybinaa la dhahay, dhuunta u dhacnay guri hadaa maqalay Soomaali. Gift looma qaybinin, waxaa la geeyey meesha isku boodboodeen. Intii la geeyey waxaa loo qaybiyey bacbac iyo junior juice, bahasha yarta ayaa la dhuuqo, qosolka kaa dhamaanaa. Wallaahi shalay waa kusoo jabnay meeshaas. Markaas waxaan idiin sheegayay ciyaalka ku boodboodayaan dowladda u qabatay ayaga, laakiin waxaasay ku haystaan Soomaa dadka waaweyn u daran tahay qoraxda.